Walba ma yaqaana. So arrinta inay heerkaa gaartay baa aad ii dhaawacday. Waxyaalo waxaa jiro aana lagu xadgudbin, ma fahmaysaa? Mararka qaar waxaa isweydiiyaa, ma ku fikirtaan mararka qaarna isweydiisaan, cadowtinimada intaa la eg oo biniaadanka loo qaadi karo waa maxay? Naceebka intaa la eg oo qof biniaadan la nici karo waa maxay? Intaa un weeyaan. Saasay taan wallahi kuma dambaabi karo, kasoo weydiiyey yaa waayaa dhahay, yaa kuusoo sheegay, waa anonym. Markaa socialka markaa wacaysid, tusaale ahaan oo kaleeto, adiga markaan kuu wacayo oo aan doonayo in yacni aan dhaho carruurtaada dhibaato ku sugan yihiin, waxaa dhihi karaa, xaq waxaa le inaan dhaho magacayga qari, anigana soo wacay ha sheegi, way ku qarinayaan magaca. So saakaa mar xanaaqsanaa, laakiin hadda xanaaqu iga tagay, hadda xanaaqu iga tagay. Man rabo ayadiina ku dambaabin, ayada tiin kalena ma ogi, maadaama aan magaci la ii sheegin qofuu yahay. Laakiin waxuu maysan igu dhihin, waa i wareysteen. Waxaa lagu dhahay cunugta Riyaano yar cunugteeda 10 jirka baa tii yareeta heeso, Salmana way maqan tahay, cocaine soo qaadayso. Way soo waceen, cunugtii igu kor oynaysa, aaba ilmahaagaa lagu yiri, tii weynada iskuulkay jirtaa dhahay, tanna waa bay ag fadhisaa, way oynaysa. Cali Dheere, Cali Dheere marka hore ma ogtaa, markay anigi soo wacaan asigana way wacayaan, asigana way la hadleen, ila ilmihii ugu walwalsan yihiin. Cali Dheere soo wac, soo shaqada ku jira. Adduunka ninkaan ilmihiisa lagama soo maro. Nolosheeda siduu wax naaqa wallahi ma arkin, nolosheeda siduu wax naaqa ma arkin. Ha, asiga ay soo wacay, anigana asaa dejiyey. Meesha ani lay dejin lahaa, ani asaa dejiyey. Hal saacadood psychology u ahaa odaygayga. Baby isdeji, baby xanaaqi, baby ana wallahi bilaa dhibaatadaa meesha iga imaata, ilaahay wejigi, hooyo hooyo hooyo, quraan isoo saar. Ninkii lagu ala dheeraa xataa waa laygu diray eedadii was, laakiin waa soo degay weekendigii xanaaqsanaa, hadda waa degay, hadda caadi ah. Saasay tahay, weli saan baa wax ku xeerinaya. Remember this, weli saan baa wax ku xeerinaya. Aniga adiga Stockholm baa isku raacnay. Stockholm markaa isku raacnay, tareenka markaa soo fuuleen baa waxaa soo fuulay laba wiiloo 16 jir oo so cute ah. Midna wuu madoowaa oo aad buu u madoowaa oo caato ah sida walaalahayga oo kale de basically. Midna waxa weeyaan maaragtay kuwa u eg eg maaragtay ilmaha carabtii Soomaalida iska dhalka iyo Soomaalida cadcad oo ayay kor iska camal u eg uu mid ahaa. Markayna soo ag fadhiisteen marka wayna la hadleen, TikTok ma leedihiin waxbay dhaheen, waa la qosolna marka labadii wiil. Tareenka marka wuxuu usii socday train stationka, saa anigana halkaa Stockholm kaga soo baxo oo Norrköping usoo aado, ayadana se xaafadeydii u aado. Okay, kabacdiye wiilkii madoowaa inay fiiriso Asma bay waxay ku tiri, "Oh my God, waxaad u eg tahay Mr Captain." I am the captain now kan dhaho magaciis Mr Captain maa lahaa filinka ninka Soomaaliga loo dhiibay. I am the captain kii dhahaya Soomaaliga aad u eg tahay bay wiilkii madoowaa ku dhahday. Waa naxay marka aniga, wiilkan wiil iska caato ahaa, dhabanadiisa aad isku soo galay. Wiilkii marka hadalkii aad buu ugu naxay. I feel like walaalkii Sakariyo oo kale 16 jir in bullying lagu sameynayo oo madowgiisa iyo midabkiisa lagu caynayo. Kii kaleeto ka yara caddaa wiilkan way la kaftantay. I hope, waxaa rajaynaa labadaas wiil inay soo fadhiistaan. Waxaa rajaynaa hadday maqlaayaan inay soo fadhiistaan. Labadaba Soomaali bay ahaayeen. Ani marka waa naxay, Asma marka way naxday. Waa ka soo degnay marka wiishkaa soo galnay. Wiishka markaa soo galnay baa Asma waxaa ku dhahay, "Asma, wejiyada noocaan aniga adduunka ugu neceb baa," dhahay. "Colorka inaan neceb tahay baa meeshaan ku jiro, iga joojiyaa," dhahay. Wax lagugu caynaya wax ka mid ah. Asma indhahayga waxay ka aragtay inaa ka sasay, indhahayga waxay ka aragtay dabcigeeda inaa aad uga xumaaday. Tareenkeygiyaa marka fuula, ayadana keeday fuushay. Markaan already jaa way dareentay Salma inay meesha ugu dambeysa gaarsiisan tahay ee dib u tegayso, because waa laga arkaya. Ani dadku waxaan ahay si walba u fududaaday, si walba waxa u sameeyay, ma jecli ummadda in lagu xadgudbo. Tii horena soo xasuusa, xadgudub kaleeta isku dagaalna, okay? Iyo beenta badan ma doonaya, laakiin beenyaasha ma doonaya inaan sii dhex galo. Tareenkii baa marka soo fuulay. Gabadhan marka mar walba always waxay heshaa si ay igu soo celiso. Aniga marka ilinaa markaa igu taagan, cause weji aan aad ugu saso baan isha ka arkay. Waxaan ku fikiray, teeda yar buu madowdahay, maxay saas u samaysay? Aniga teeda madow, how come may xanuunsan tahay? How? Anaga isweydiinaya, su'aalo badan maskaxdeeda ku jirto bee Asma iga soo wacday tareenkii. Inaan ka qabta mareebin, ciilka adduunka ay ahay. Marka waxaan ku fikiray, Salma ka qabo telefoonka, laakiin hadhow gadaalka gaagaabso. Hadda fiiriyaa, telefonkii markaa ka qabtay waxay dhahday, "Oh my God, Salma." Fiiri, markay stress qaato, markay dareento inaan ka fogaanayo, beenta adduunka ugu weyn bay sheegtaa si aniga agilta u dareemo. Laakiin maalintaas waa ku yara fahmay.
Way soo wacday, waxay igu tiri, "Salma, waxaan u jeedaa," bay igu dhahday, "gabar Soomaali ah oo dhexda kaga fadhiso laba nin oo Afrikaamiin ah." Okay baa leeyahay, gabadha maxaa ku dhaca? Marka 14 jir bay u egtaho, judgeka meelay gelisay raadinaysaa, inay ii baaqday rabtaa. Ma booliiska wacaydaa dhahay. Marka shakin wuu igu yara jira, waxaa leeyahay gabadha beemankeeda miska keenaya.
Haye, anigoo ninkayga ag fadhiya, ninkeedina uu halkaa fadhiyo oonu ag fadhino, bay igu tiri, "Asmay, ninkayga ag fadhiiso, Caldheer ag fadhiiso, let me take a picture of you guys, aan sawiro." And I was like, so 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 sitir Soomaalidaynu ka waalanaa maanta, ha yidhahdaan naaga helkay joogaan, kani kii maanu haysan ma yidhahdaan. Way iduubtay, haba iduubtaba, pagekeeday soo dhigtay. Bal adduunyada idinku, sawirkani ma sawir lasoo qarxiya mise waa sawir ay pagekeeda soo dhigtay markaan friends ahayn? Sawirkii ay soo dhigtay pagekeedii bay saaxiibadeed qaadanayeen, moderatoradeedii. Asmi ninka Salmay jeclayd, way jeclayd ninka Salmay jeclayd oo meel ay ka martay lahayd oo saasay u jeclayd. Ninku xataa ma eegay ninkiyo Allah ogayo baaye naagtay jeclayd. Ma odhanayso intay soo istaagto, "War gabadhan Asma aha ku soconina, gabadha anaa dulmiyey, dulmigaygana waa anigaa qirtay, publicga ka qirtay. Maalin walba inaad ku socotaan ood gabadhii caydaan ma noqonaysa. Tolkaybaa tiino, aniga tolnimaad iigu hiilinaysaa, ama fanskaygaa tiino, aniga dadkay taageeraa tiine. Walaalayaalo, gabadhan ha caayina, gabadhan ninkayga haddaba wadina, gabadhan anay la saaxiibahay ninka walaal, aniga weligay waxba ninkan kamay raadin na, waxaan waa dembiye, walaal gabadha daaye." Ma odhanayso. Waxay ku faraxsan tahay hawshiina watay odhanaysaa intay u karto. Maxaan sameeyaa? Laakiin anuu inaan raalli geliyaan dee doonaya, diyaar waa haye, maxaan u qabtaa walaal?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawaday, habeen maalinka kutaadiyaad baan ku salaamaya saaxib beel. Markii kugu horeysa deetaan kusoo biir channelka, like, subscribe noo saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii, sharaf iyo karaama ayaad leedahay. Bal haddaba daawada, waxaynu dul istaagi doonaa labadii gabdhood ee saaxiibkii ee ajaanibku qabeen, Salmariyaana iyo Asma Daawus, oo Soomaalidii isku direen. Haddaba saaxiibeel, dagaalkoogii ayaa dib usoo cusboonaaday. Gabadhii Asma Daawus ayaa waxay haysayba bannaanka soo dhigtay, maadaama gabadhani muddo sanad ka hor ay isugu dambeysay dagaalkooda. Waxay leedahay, "Wax kasta ayaan sameeyey, dhaqankii Soomaaliyeed ayaan soo celiyey, waan iska daayay doodihii badnaa, xataa ninkii caddaankii heer aan furo oo Soomaalidan kusoo noqda ayaan gaadhay. Haddana ilaa iyo hadda layma jecla. Maxay tahay sababta lai jeclaan laayay? Naagtani xataa kaadhkii reer Shaqsaaqe aan xoqday ayay iga gubtay." Waxay leedahoo ree ayeydii ayay Isaaqu yihiin ayay leedahay. Bal saaxiib beel, xataa waxay tidhi dadkaygii ayay qaadatay. Aniga sababta lai jeclaan laayay maxay tahay? Waa dagaalkii ugu yaabka badnaa ee social media ka dhaca. Bal saaxiib beel, xogaha iyo xogii u dambeeyaan kaa dabageyn doonaa. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal ila daawo saaxiib.
Aniga marka la caynaya, caydeedu waa dahab. Oo qof kastaa caydeedu inuu ku raaxaysto rabaa. But once aniga afka kala qaado, baayey kula baayey tolmalihiyey hodaya baayey jabaya jabayey ila ooyey inaaberidhey isoo gurmey fiyuus baan rabaayey anigaa baayey ana waa kula baayey. Aniga caydeedu maxay tahay? What about me? Kibir baa laigu soo doontay. Anoo qofna caynin baa laisoo caayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo qofna caynin, qofna al aflagaadaynin, ma kuu sheegaa baa lais. Tan kale, anuma qabiil baa la dagaalamaya, naag baa la dagaalamaya, sharmuuto oo sidayda camal TikTok joogtay. Waa maxay dadka iswada daba yaacaya? Maxaa isla wada daba ordaysiin? Guys, iisoo qora Somaliland oo dhan iyo kuwii qaawan iisoo qora. Ilaah baa idinku dhaariye, iisoo qora dhaqsada, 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 iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora. Maxaa lala wada qaylinayaa? Marka haddaad ta kale naagta saas u jeceshihiida, Ilaah baa idinku dhaariyey, miyaad ceshatiin markii aad qol intaasoo qof baad ku saarnaydeen, Khadro qolkeedaad saarnaydeen, way caynaysay, maad dhahdiin naa gabadha dhaafa? Tan kale aniga marka la caynayo, caydeedu waa dahab, waa lagu raaxaysanaya. Ba anuu marka afka kala furo, waa naagta iigu horreysay ya Asma Cocaine. Horta ma aragtay videoga idiin sheegay Caldheere ku dhegdhegeysa? Guys, ma aragteen? Ma rabtay ninka horta mise may rabin? Way rabtay, way rabtay ninka.
Isaa iisoo babiso oo igu soo dhagaadasho Bay arkaysaa ishii dadka kusoo yara jeedaa, waabay cararaysaaba. Hooyadeed bay u tagtayba: "Hooye macaan, anigu faamiligeyga saan ugu dhex jiro, reerkeyga saan ugu dhex jiro. Hooyo, isaastur baad igu tiri maanta sama. Alla hooye, maasha Allah, saan isku astur hooye, sharafayo daabay. Alla qureexay, qalbi wanaagsanida. Aniga qalbi wanaagsanidayda maydaan arag. Anigu waa iska kaftamaade, anigu dadkaas ka xaxantaa, waxaan doonaa iska idhahdaa, laakiin haddana waan ilaabaa markiiba. Anigu qof wanaagsan baan ahay." Haddana way imanaysaa, waa maska intuu ku qaniino haddana ku afuufaysa. Haye, waa lagu soo kacaya. Soomaalidu inay kusoo yara jeedaa arkaysaa. Hu, waa soo xijaabatay jag. Anigu Soomaalay systemkan fahansanahay bay kusoo qortay xataa messageka. Systemka Soomaalida loola noolaadaan fahansanahay. Waad ka mid tahay walaal, la munaafaqad baa tahay. Anigu kuma soo dhex korin, ma fahantay? Munaafiq ma ihi, snake baa tahay, you worst human being ever. Dhabarkayga adigoo iga xanto, waxaasoo dhibaataa sameeyey, waxaasoo ka sameeyey, maantana gaashaankaaga ay taagan yihiin cadowgaagii iyo kuwii maaragtay aniga aad la xamalaysay dhibaato dhan ay taagan yihiin, oo qabiil toosa qaarna kugu difaacaya, qaarna iskaba wareersan yihiin oo iska kaa difaacayaan oo Asma un ay kaa dhex arkaan. Walaalay macaan baad haddana idayn la'dahay. Runta in laguu sheegaa doonaysaa. Soomaali Maxamed waxaan ka dalbanaya maanta 2200 baa meeshaa taaganay. Inantaasi markay igu soo dhagahdasho hadda videogeeda eega. Maanta intay igu soo dhagahdasho videoga haddana ka saarta. The most insecure person intay maalin kasta saa kusoo juqjuqayso, jag kaasoo yara siiso, oy ka saarto, bay aroortiina haddana victim ka dhigaysaa. Kolley ku dambaabi maayo Asmaayo. Laba video isku xiga maan ahayn. Markaan ay live soo gelisay leed kolley Asma ku dambaabi maaye. Markaan ay leedahay Asma waan raali gelinaya.
Asma kuma dambaabayo.
Markaan ay igu dhagahdasho, waa maxay labadan qof isku dhex nool? Na aniga wadadaana waan aqaanaa inaan maro. Naagtaasi maalintan teleefon kala hadla iigu dambaysay aan ku idhahdo waad dhimatay, waad iga dhimatay, aan ku iri xayawaan baad, erey aanan ku odhanin afkayguuna soo qabanin maalintaa ma jirto. Waan ka ciil baxay, erey kastoon ku odhanay waan ku iri. Halkaasaan maray. Maxaan ka sitaan anigu? Snake ma noqon karo. Soomaala khasbade aniga kaalaya khasba inaan noqdo xaasidad 10 wajilo dhaga hadasha oo dadka ka daba shaqaysa, oo maalinna inta luuqa u galo qola aan idhahdo soo kaca, soo kaca, kaale qol furta oo Asmadii babiya, hashi babiya, inantii kala babiya, aan idhahdo kolba luuqa u qalo qof, kolba aan tiimkii xantii xaasidnimadii xasradda u tago, kaalay Asmada ila babiya, kaalay ila babiya, hoosta ka babiya intaan idhaahdo. Halkana marka liveka lasoo galana, walaalay macaanay, aan dhagahadalaan bilaabo. Ha, tiimkayga aniga farxadaydii shaxshadaydii laga xunyahay, 1 millionkaygaa laga xunyay, aniga iyo carruurtaan dhalay baa laga xunyay, aniga horumarkaygaa laga xunyay. Walaal, maxaa ku wada walaal? Haddaad 1 million gaadhood ku faraxsan tahay, why you after me walaal? Dad badan oo caqli badanna arrinka way fahansan yihiin, ma fahantay? Meeshan TikTok carruur baa joogta. This is exactly what you done. Gabadh kasta oo Soomaalida intaad soo caydo oo saa u qabsatanaya, qalbi baad arkaysay say u cunaysay, intay sidaa u cuntay oyna erey kasta ugu yeedhin, oy dadnimo xumada siday u sinji dagaalamayso, naa meelahay ka taabanayso, naasay gabdhaha u cunto, waad yaabaysaa. Bay tiraahdaa anigu waa fududahay, waan waalanee, ma igu wadan sidaa intay dadka ku dhacdhacdo. Salma FIFA, cabsi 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 ma noqonayso walaal. Halkaasaad iga maraysa. Shaydaan baan ku istaagay maalintaan ku bartay. Bini aadan ma baranin, shaydaan baan bartay, not even human being. Walaal, halkaasaad iga maraysaa. Dadka doonaya adiga inay igu bahdilaan, adigana Ilaahay baa arka iyo adigaba. Kowdhe in adeeray waa ku dhibsaday, ma ku raba raaligelintaada walaalay. Halkaa inay iga martaan rabaa gabadhaasi. Intaad isku tagtaan, Hawiyuma waxay ku raacayaan xaqdarrada intaa leh. Hadday bahashu qabiil noqoto xataa, ma xaqdarrada intaa la eg baad ku raacaysaa? Qofka qabiilkay barimaana iyada ahayn. Runta marka laisku sheego, iyaday ahayd iyo Kuwiin Qaawan baa qabiilkayga raadinayay, iyada iyo saaxiibadeed baa raadinayay. Kuwiin Qaawan baa inta halkaasoo fadhiistay ii sheegtay oo igu tiri qabiilkaygaan raadinayay 2 sannadood. Miyayna ahayn qofka qabiilka anigay baray? Qanuun qabiilna ku dhex hadlin oo halkaa iskaga dhex jira. Naayaa, xaqdarrada haddaad aniga maanta iga xaqliso oo aad iga xaqliso just because Asmi way ka wir badan tahay oo nagama qosliso, sidaa fani uma aho, xaasidad ka daba shaqaynaysa dadka maaha, aad iga xaqliso, dadkay fahansan tahay. Ma fahansana Asmi. Asmi wixii cuqdad weeye, shib baysa siinaysaa oo sidaa la ii dulminaya aad raacdaan. Awlaadiinay ka jaranta. Hadday awlaadiina ka jarmi weydo, ayeyda ciyadaad u tihiin bay ka jarmi doontaa. Xaqdarra anigu weligay uma istaagin, xaqdarrana uma istaagayo walaal.
Qof dhintay ilkihiisa bay wadataa. Waxaad dhahdaa, waxay ku dhahday Queen Qaawan, waa adiga saakoo dhan igu hadaaqayiye, tiish soo qaada markaad leedahay iska dheh, wax kale kuma dhahayo. Seexan maysa sagaalka maalin le soo socda. Fiirsada nin naago horta inta afka ila soo wada galaan, maxay haddana la qayliyaan? Ilkii qof dhintay bay wadataa, wallahi bilaahi, ilkihii qof dhintay bay wadataa. Dhegeysta, wax ma idiin sheega? Maxay idiin sheegi rabay? No, wallahi bilahi tala way idab daran tahay, waa saqajaamad wiil bay dar lahay u caynaysa. Ka waran niyo? Horta ani qof markaas dagaalama ku sheega, haddaa qofkaas dagaala saaxiib la tahay, shaqadayda maha, soo ma ogid? Wallahi bilahi tala, dulmi lagama yaabo. Thank you taala. Dulmi lagama yaabo, mataqaana, inuu kugu soo raadsado, laakiin waxaan la yaaba waxa lagu leeyahay, mataqaana, qofkaasaad la hadashay Baa laskaga kaa soo caynaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inankaa wiilkaa ay maanta o dhan caynaysay, maxay ku caynaysay? Waa Ramadaanta 12-keeda libaaxii diray ku caynaysay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ha isoo marina guys, aniga ha isoo marina. Hoogayo bye nada, thank you. Guys, hadday marka idin dhahay waa been. Reer kasta ta ugu akhlaaqada daran leh baa TikTok joogta oo ku dhahaysa qabiil baan difaacaya. Bal imika waa aniga wada qabiil baan difaacaya. Aniga wax difaaco u baahan, maxaan qabiil difaaca? Aniga waa tayda qaatay. Wallahi bilahi tallahi, kelmadaas inta qalbigay ka timid, magaca Ilaahay, xataa daacad baa u qoslay. Anigii baa qof difaaco u baahan oo khaatiyaan taagan, maanaa dhihi kara qof baan difaacaya? Reer kasta oo Soomaaliya ta ugu akhlaaqada daran lebaa TikTok joogta. Markaas waxay ku leedahay reer baan difaacaya. Dabadaydii baan difaacan kari waayey. Markaas waxaad ku leedahay maanaa dhihi kara reer baan difaacaya? Aniga baaba khaatiyaan taagane. Waxaa jaqaqaqaqaqleni waa naag kastoo aniga camal dabadeeda difaacan kari weyday oo khaatiyaan taagan baa waxay ku leedahay maanoo reer hebela reer baan u taaganay. Maxaad u taagnaataa? Adigii baaba khaatiyaan taagan. War madahay ceebaynina, war Ilaahay laga cabsado, madahay ceebaynina. Waxaa tahay adiguna ha kugu ekaado. Markaad dhahdo reer hebel baa nahay, dadkii baad ceebaynaysaa. Balaaya idin aragtee, naga fadhiista. Waxaan idin maxay ahayn horta? Wallahi bila ani waa yaabay guys, waa yaabay, waa yaabay. Anigu waa yaabay, anaa khaatiya taagan be. Stop insulting yourself. Wallahi bilahi tala waa run dee. Dee been ma isku sheegin. Imka anigu waxaan dhihi karaa waxaan difaacaya. Anigaaba markuu stress ka soo bato, mataqaana, oo nafti eesa idin imaada, waa idinku dul ooyaa. Kabacdi 2 cishaan hurdaa, kabacdina waa soo fadhiistaa. Aniga wax difaaco u baahane. Malyuun Maanka heestay qaaday Fariid, waxay rabtaa ha qaada Malyuun Maanka. Mani oo dad kale anu ma xukumi karo, afhantay? Qofna anigu ma xukumi karo. Waaba dheelayaaba imikaaban game dheelayaabe. Haddaa rabaa game inaan dheelo, bal laakiin game horta xilligan game maraba inaan dheelo. Waa soo noqonaya hadha, waa soo noqonaya. Ani hadda waxaa jecelahay inaan dheelo habeenka xilliga dambe. Xilliyada dambe waa cidlo, TikTok cidna ma joogto. Wani animada kuu sheegaya. Okay, su-aalihiina ka jawaabaya okaadiya. How do you know Asma husband left her? Because ayadaa dad u sheegtaa bay macanto. Wallahi bilahi tala gabadhaas.